Waxaan ogeysiineynaa casharkan qeybta Soomaaliga ah markii ay dhammaato gadaal inuu kala socdo qeyb Ingiliish ah oo aan ugu talagalnay caruurta qurbaha joogta ee aan si fiican Soomaaliga si dhammaystiran u wada fahmayn in ay intaas dambena sii dhageystaan qeybta Soomaaliga faahfaahsan. Markay dhageystaan si fahamkii ugu dhammaystirmo. Marka waalidiin badanaa dhici karta inaysan caruurtooda ka caawi karin si saxa casharkii inay ugu sharxaan fahamkiisii, qeybtaas dambe u shita, markaas si dhammaystirana u fahmaysaane.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, kusoo dhowaada casharkii 20aad ee barnaamijkii tarbiyada Islaamka, barbaarinta caruurta iyo dhaqanka wanaagsan aan ku baranaynay. Maanta waxaan ka hadli doonaa runta, faa'iidada ay runtu leedahay. Marka koowaad, mar kasta waxaan u baahannahay inaan noqonno dad run badan, ha ahaato hadalkeenna, ha ahaato shaqadeenna, ha ahaato niyaddeenna, dhan kastaba waa in aan noqonnaa dad run badan, dad daacad ah. Waa in aan maaragtay xataa markii aan cayaarayno, markii aan kaftamayno, mar kastaba dadka kale markaan la hadlayno, waa inaan noqonnaa dad run badan. Maxaa yeelay lacnad ayaa kusoo aroortay qofka beenlowga ah. Qofka beenlowga ah malaa'igta ayaa ka fogaata. Beentu waxay keentaa oo abuurtaa isnacayb iyo maaragtay is-aaminaad la'aan. Waxaan baran doonaa 10 qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay qalbigeenna waxa ku jira iyo qalbigeenna waxa aan weli kusoo dhicin. Sidaa darteed Ilaahay waxba kama qarinayna. Haddii aan run sheegayno iyo haddii aan been sheegaynaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogyahay. Qofa waxaa laga yaabaa inuu wax sheegayo, laakiin wax ka duwan ay qalbiga ugu jiraan. Ilaahay marka inuu og yahay waxa qalbigaaga ku jira, waxa kuu qarsoon inuu og yahay ogow, dadka ha isdhihin kuma og. Qodobka labaad, waxaa ogaataa wax kasta oo aan ku hadlayno in la qorayo oo lagu qoray, laguna qorayo buugga ama kitaabka acmaasheenna nalakugu qorayo ee maalinka qiyaamo nala hor keenayo. Haddii wax fiican aad ku hadashid iyo haddii wax fiican aad samaysid intaba, wax xun haddaa ku hadashid, labadaba hadhow waa nala hor keenaya. Marka waa inaan run kaliya ku hadalna. Qodobka saddexaad, Ilaahay subxaanahu watacaala waa lacnaday dadka beenta sheega. Beenlowgu ma fiicna, dadka ayuu isnacsiiyaa, dadka ayaa aaminayn, dhibaato ayay leedahay. Marka Ilaahay lacnadiisa saysan noogu dhicin, aan beenta ka fogaano. Qodobka afraad, haddii aad qalad samaydid, ha ka xeshoon inaad qaladkaaga qiratid oo aad daacad noqotid. Halkii maaragtay aad yacni aad qaladkii iyo kusii soco laheyd, khiyaano aad samay laheyd, Aamina darro aad samay laheyd, xumaantii aad kusii soco laheyd, inaad maaragtay daacad noqotid, inaad toobad keentid, inaad runta sheegtid, ha ka xeshoon. Waa nambarka afraad wey. Nambarka afraad waa in aad haddii qalad kaa dhaco aad saa samayd. Nambarka shanaad, mar kastaba inta aada hadlin faker, ka fiirsa waxa aa leedahay, intaada falin ka fiirsaa leedahay. Haddaad run sheegaydid iyo haddii aada run sheegayn, waa inaad waxa aa leedahay iska hubisaa. Waxa aa leedahay iska hubi, ha ku hadlin waxaada ogeyn waxa ay yihiin. Nambarka lixaad ama qodobka lixaad, haddii ballan aad samaydid, ballantaada oofi. Wixii aad ballan qaadid waa inaad fulisaa. Haddaa qof u ballan qaadid inaad wax siinaysid, ballanta samee. Maxaa yeelay qofka aan ballanta oofin wuxuu noqonayaa waa qof calaamaadkii munaafaqa laga helay. Marka ballan ha qaadin haddii aada oofinin, haddii aad qaadidna ballantaada oofi si aadan noqon qof dembi ku dhacay. Qodobka toddobaad, qofka runta badan dadku waa jecel yihiin, waana la aaminaa. Mar haddaad run badan tahay, dadkuna waa ku jeclaanayaan, waana lagu aaminaya. Qodobka sideedaad, qofka beenta badan ee khayaanada badan ee aan daacadda ahayn lama aamino, dadkuna waa bartaan, qof kastaa waa iska ilaaliyaa. Midda kale, saaxiibba runa ma helo qofkaas. Qof kastahay waa ogyahay inuu u been sheegayo, marka koraa la iskala soconaya maahane, dadka dhan daacad uma noqonayaan, saaxiib runa lama noqonayaan, maadaama ay og yihiin inuu been sheegayo.
Qodobka sagaalaad, mar kastaba waxaa ku dhiirigelisaa saaxiibadaada inay daacad noqdaan, inay run sheegaan, inaysan dadka khayaanin, inay beenta ka fogaadaan, inay wax qaldan aysan sheegin. Ku dhiirigeli oo kula tali oo u sheeg saaxiibadaada. Qodobka 10aad, runtu waxay ku hogaaminaysaa ama qofka u jiidaa ama qofka u kaxaysaa waxa wanaagga inuu sameeyo. Mar kastoo qofka uu wanaagga runta ku dadaalo, wanaag ayuu aadayaa. Wanaagga markuu aadana jannadii ayuu sii gaarayaa. Beentuna waxay kuu kaxaynaysaa, haddii aad beenta ku dadaashid ama markasta aad been sheegtid, beentu waxay kuu kaxaynaysaa inaad wixii xumaa iyo dembigii ku dhacdid. Dembiguna wuxuu kuu kaxaynayaa inaad naartii aadid. Khatar weeye. Marka aan markasta ku dadaalno inaan run sheegno, beentana aan ka fogaano, dadka aanan khayaanin, daacad aan noqono, aan insha Allah ku dadaalno. Casharkana intaasaan kusoo koobayaa. Waa ku mahadsantihiin dhegeysigiina. Insha Allah waxaa noo ballana casharka dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd. Welcome to lesson 20 of Islamic upbringing. Today we are going to talk about truthfulness. We need to be truthful in our words, deeds, and intentions. We need to be honest. We need to be honest even when playing or joking. The Prophet sallallahu alaihi wasallam cursed a person who speaks lies simply to make people laugh. Also, it is narrated from the Prophet sallallahu alaihi wasallam that he said, "إذا كذب العبد تباعد عنه الملك ميلا من نتن ما جاء به." When a person speaks lies, the angels go 1 mile away from him because of the bad smell that comes from him. Lies create hatred and mistrust. We will learn 10 points. Number one, Allah knows the secrets of our hearts. We can never hide the truth from Him. Two, whatever we say is recorded in our book of our deeds. Three, Allah has cursed those who speak lies. Four, when you do something wrong, don't be afraid to be honest. Rather be guilty than being dishonest. Five, always think before you speak. Are you telling the truth? Six, fulfill your promises, because the person who does not fulfill his promises is a sinner. Seven, a truthful person is liked and trusted by people. Eight, a dishonest person is not trusted, nor does he have true friends. Nine, always encourage your friends to be honest. 10, truthfulness leads a man to good actions, and falsehood leads him to sin. Thank you for your listening. I hope to see you in the next lesson. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.